Xukuumaddii innaga naga horreysay iyo xukuumaddan layskuma masaali karo. Xukuumaddan xukuumad dastuur ku shaqaysa waay. Dastuur ku shaqaysa waa maxay? Hadday wax ka bedelayso dastuur, dastuurkay maraysaa. Haddii ay dad hadday mucaaradkeeda wada hadallo iyo dialogue ay u furtaa, mucaaradkeeda ma xabadayso, mucaaradkeeda ma toogato, mucaaradkeeda ma raacdayso, ma cabsi geliso oo ma cagajuglayso. Mucaaradkeeda political space waa furan yahay, way hadlaan. Marka misaalka oo labada xukuumadood isuma eka. Aad iyo aad u kala duwan yahay. Annagaan ugu talagalin inaan kala duwanaano. We chose that, waa dooranay inaan kala duwanaano. Annaga mucaaradkeena waxaan u aragnaa mucaarad in loo baahan yahay oo muhiim uu yahay, muhiim waayo mucaaradku. Markii isbe xuquuqdiisa dastuuriga uu helana ee aan la caburinina, ideyada iyo fikradaha ka soo baxaahi waxa weeye in the market of ideas waxa la yidhahdo, ama waa noolaanayan ama waa dhimanayaan. Marka ma rabno inta la caburiyo ay shahaado qaataan. Dowladaha dictatorka waxay sameeyaan waxa waaye afkaaraan sidooda u taagnaan karin. U fiirso, afkaaraan sidooda u taagnaan karin ama aanan viability and validity aanan lahayn ay nooleeyaan iyagu. Dowladaha dastuuriga, dowladdan dowlad dastuuriya, dastuurkana ku shaqaysa. Aniguna shalay mucaaradaan ahay, waa fahamsanna, annagaa ku shaqaynaynay mucaaradnimada wax loo baahan yahay. Berrina mucaaradaan noqonayna haddana, caadi waay.